Stress waay maalin kastoo aan arkaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Kobcinta Garaadka Caruurta, walaashin Raxmo Xuseen. Maanta waxaan rabaa in yar inaan niila wadaago oo ah mar kasta meel public ah oo dadkeena iskugu imaanaya markaa aado wala iga soo xanaajiyaan. Markas waxaa arkaa caruurteeni, hooyooyinkii, aabooyinka ku dhiban, kuwa yareerka iska cararayaan, war ka daba cararay, war soo qabtay, midaasoo lasoo qabana, mid kaloo sii fakana, mid kaloo soo qabana. Hal mar intaa ilmahaas ku carar, kaaliya, bal idinka maxaa idinka qaldan inaa dhaha ay qabato. Marka dhibkaas hortaba ila aragteen. Marka waxaa is dhahay bal video yar oo kooban, mushkiladan wayba jirtaa, sidee looga hortagi karaa? Marka hooyada dhinacu carare, aabihi dhinacu carara, cunuga dhinacu carara, caruurtiina way dhib qabaan, waalidkiina way dhib qabaan. Meesha laiskugu imaadin in la ciyaaro, fun la qaato ayaa looga talagalay, laakiin celcelisaa waqti ka qaata. Marka in yar tip aa rabaa inaan idiin sheego. Horta number 1, cunugan oo iska cararaya iyo waxyaabaha looga talagelin sameynayo, hal sano hadduu jiro, hadduu marba soco kara, hal sano oo jiro, waxyaabaha uu sameynayo muxuu u sameynayaa iyo maxaa ku kalifay? Number 1, horta wuxuu u sameynayaa attention oo raadina. Cunugan wuxuu rabaa waalidka adiga ka daba rafaas, ka daba cararas, waalidkan inuu ka daba carara asaga ama gabadha ama wiilka, saas way rabaan. Adigana waxaa isku dayoosaa wixii inaa ka celiso cunugina, waaba taas, waaba iidiisiba. Marka hor taas ugu qaladka ugu weyn meesha ka jira. Marka waxaa weeye, maanta cunugna caruurta public keente way ku dhibeen, beri ama maalintii isla maalintii kale same thing aan sameynay, publicgaa keene, siday kugu sameynayaan. Marka waxaa la rabaa in caruurta ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, in rule oo jiro, dhaqamo ay jirtaan oo caruurta intaa xaafaddaa kasoo bixin oo dhahdid saan isaan isaana loo dhaqmaa, tan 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 kaas ma ogolo. Haddii saas isaas ay dhacdo, maxaa sameyna? Ma qeylinaysid, wax kalama sameynaysid. Okay, waa xasuusinay, waxaa isku ogaan taas ma ahan. Labaad, mar labaad waa xasuusinay, waxaa isku ogaan saas ma ahan. Mar saddexaadna waa soo baxaysin oo soo laabanaysin. Xaafadii markuu imaado, TV iyo maxaa la dhihi jira, waxyaabaha ilmahaas jecel yihiin ha laga roob keenaa, sababtoo ah maanta sidaanaa samaysay. Marka sidaa haddaa ku wadid continue, maalin kastaasaa samaysid, maalinta ku xigta markaa public usoo wadid, cunug edabsan oo hadalkaada dhageysanahu noqona. Marne qaladka ugu weyn waxaa cunug inaa carruurta ka daba cararno. Qaladka labaad waa inaa qaylino anaga, waa waray, war soo qabtay, war waa dhax, war ha kufin, war ha jajabin. Energygaas save garayso, energygaas waa kuwa u baahan yihiin maanta hore inaa ka daba qayliso oo waxay rabaan. Na midda labaad, midda saddexaad aa dhehe, carruurta xaafadda markaa kasoo wadayso, wax macaan ha soo siinin, juice ha soo siinin, waxyaaba macmacaan ha soo siinin, carruurta oo daalane ha soo wadin. Waxaas dhanka ilaali, sababtoo ah ilmaha qaar marka wax macaan wax cunaan ma fariisan karaan, inay ordaan, inay wax sameeyaan, inay ka daba carcaraan, waxaas ba energy siinaya. Marka waxaas dhan macaan dhanka ilaali. Midda shanaad, isdeji. Cunugii oo meel koroo ka dhici rabaa aragto, Allah maxaa u kar, war waa dhacda, waa jajabta haddaa dhahdid, ee haddaa intaa istaagtid, tartiibkaa usoo qabatid, meeshaa ma la ogolo haa dhahdid, labadaba isku mid waa. Laakiin haddaa qaylisid, situationkaas wuu kugu soo noqonaa. Beri waa celinaa, maalinta kale waa celinaa, maalinta kale waa celinaa.
Laakiin haddaa adoo aamusan a u tagtid, soo qabatid, a u sheegtid rulealkeena maxaa sax ah, maxaa kan ah, in kugu soo noqonayo. Yacni caruurta markaa tarbiyada lagu sameynayo, waxaa loo tarbiyeeyaa waxaan si kugu soo noqon, in maalin walba joogto ay kuga ahaanin. Dhibkan maanta saanay maanta a dhacde, see mardab usoo noqon. Marka haddii cunug meel kasii dhaca, adina qaylo ah kusii dartid, maxaa wax la faa-iido male. Waa naxe, waa run, hooyaa tahay, waalidaa tahay, cunug waa ka naxe, laakiin naxdinta calooshaada ku keep garayso, gudahaada ku keep garayso, yaa reactionkaada yaa laaga dareemo. Midda shanaad, waxaa ogaa maskaxdaada agelisaa oo dhammaantan oo baahanana maskaxda inaan gelin. Cunug kasto way kala duwan yihiin. Caruurta walaalaha ah midba nooca u shaqeeya. Marka dabeecadahooda inaad baratid iyo cunug walbo hala barto, hala study gareeya. Marka intaasaa raba inaan iila soo share gareeyo.